Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sii gelayo xeryihii khawaarijta lagu duqeeyey waa kuwa muuqaalka aad daawanaysaan. Waa ciidamada xoogga dalka, ciidamada sirdoonka qaranka, ciidamada guud ee dowladda federaalka. Looma kala hana howlgalkii maantay, godadkaa loogu gelayaa. Waxaa weeye maleeshiyada ajaanib oo qaraxyo sameynayay, gaadiidkii ay qaraxyada ku sameynayeen, wixii xerada jooga guud ahaanba Beledul Amiin dukum daakumaa looga dhigay. Waa ciidamada lugta sii gelayo. Duqaynta markay dhacday kadib ciidamada lugta goobta galay. Waxaa la yaab leh oo argagax leh ayay meesha ku arkeen hilbihii khawaarijta, ajaanibta iyo Soomaalida isugu jirayna meeshay bilqan yihiin oo tuban yihiin. Telegramkeena Xaqiiqa Production ayaad ka daawan doontaan muuqaalada khatarta badan oo dhiigga leh ee khawaarijta laga daadiyey, maadaama siyaasadda Facebook ogoleyn in lagu soo gudbiyo. Nala daawo, nala joog ilaa iyo dhammaadka. Wixii khawaarijta gaarana ishaada ku arag. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta cibaado weyn geystay, khawaarijtiina dhulka la simay. Howlgalkii cuslaa ee Beledul Amiin ka dhacay, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka mid oo goobtaasi lagu dilay, duqaymihii iyo dagaalkii isxigxigay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxa weeye waxaa la galay godadkii ay iska soo abaabuli jireen Al-Shabaab. Waxay qorsheynayeen inay dagaalkii ay Buulomareer ku qaadeen mid la mid ah ku qaadaan deegaanka Golweyn ee Al-Shabaab, maaragtay, xarunta weyn ee santarka oo ah ciidamada ATMIS ah. Kooxdii halkaasi loo diyaariyay, ismidaameyaasha ahaa, kuwii diyaarinaya, horjoogayaasha ahaa, saraakiil ajaaniba ayaa xog laga helay. Sirdoonka qaranka iyo taliskoodii iyo saaxiibadii caalamigii, diyaaradahoodii dhammaan iyagoo isgarabsanaya dhulka lala simi. Kadib halkaa loogama harin ee ciidamo lug ah ayaa galay meesha oo maaragtay wixii hara dhaawactiray waa lagu baabi'iyey khawaarijta. Afar ka mid a ciidamada ATMIS ayaa laga soo saaray duurka howdka ah, kadib ciidamada Danab howlgal gaara ay ka fuliyeen agagaarka Buulamareer. Afar ka mid a ciidamada ATMIS oo ka badbaaday weerarkii dhacay usbuucii hore ayaa la qabtay iyagoo nool lasoo badbaadiyey. Warbaahinta qaaraa leh ciidamada ATMIS-a xerada markay galeen kadib ay soo qabteen. No, beenwey. Ciidamada Soomaalida ee geesiyaasha ah, ee gaar ahaan ciidamada kumaandosta Danab, ayaa gacanta kusoo dhigay ciidamadaas baxsadka ahaa ee firxadka noqday, maadaama saraakiishoodii qaar ka mida lagu eedeeyey inay Al-Shabaab kala shaqaynayeen. Afar ka mida saraakiisha ciidamada howlgalka ATMIS ee gaar ahaan Uganda iyo laba sarkaal oo Soomaali ah ayaa xabsiga ugu jirto howlgalkii Buulamareer ka dhacay. Welina waa lagu raad joogaayo, waa la isdaba socdaa. Raadad waaweyn ayay muujinayaan kooxdii ka dambaysa weerarkaas, maadaama uu ahaa weerar aad khawaarijta uga baaraan degtay, dhibaato weyna kasoo gaartay ciidamada ATMIS iyo ciidamada saaxiibada Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa Beledul Amiin maxaa ka dhacay. Marka hore muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad sii faafisaan, ku cibaadaysataan oo like saartaan, sii share garaysaan. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toos idinkaga imaanayo deegaanka Beledul Amiin wixii ka dhacay howlgalka galabta soo gaaray gabaldhici ayuu maaragtay si toosa u tegi doonaa deegaanadii waxa ka dhacay. Bal nala daawo ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, nala joog. Aad baa mahadsan tahay. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sirdoonka qaranka. Ciidamada sirdoonka qaranka, markaa ku dhaho sirdoonka hubaysan, kuwa aana hubaysnayn ee maaragtay xogta keenayo, iyo saaxiibada caalamiga oo diyaaradihii wato, ee ciidamadii gaarka ahaa ee Soomaaliyeed, looma kala harin howlgalkii maantay. Cagmarinuu ahaa, cagmarin ayagaa dhihi jireen howlgal cagmarina, laakiin midka ayagaa cagta lagu mariyey khawaarijta, waa lagu baabi'iyey. Al-Shabaab iyagaa lagu dhameeyey howlgalkii maantay. Kontomeeye, kontomeeye maleeshiya ahaa meeshaas ku baaba'ay. Waxaa la ii sheegay in god ka mida meelaha la duqeeyey lagu hagaajinaya, lagu farsameynaya gaadiid loogu talagalay inay weerar ku qaadaan howlgal culus ee khawaarijtu damacsaneed inay ka fuliyaan deegaanka Golweyn. Xogtoodii baa la helay. Gaadiid miinooyin lagu sameynayo, la farsameynayey, ayaa hal mar gantaalada lala helay. Gaadiidka markay qarxeen, deegaanka iyo wixii ku sugnaa khawaarij ahaa, maleeshiyaadkii, ajaanibtii, horjoogayaashii, wixii meeshaasi joogay dukum daakumay noqdna. Bas cadaab baa lagu shiday, cadaab, cadaab baa lagu shigay, cadaab Ilaahay samada uga keenay argagixisada ayaa meeshaasi lagu shiday. Waa la baabi'iyey oo cagtaa la mariyey. Sirdoonka Soomaaliya maanta aad bay u cibaadaysteen la dhihi karaa. Ciidamada Duufaan iyo Waran ayaa qayb ka ah howlgalkaas, iyo sidoo kale Gaashaan.
Waxaa cagta lagu mariyey saldhigii ay kasoo duulaami rabeen khawaarijta oo habeenadanba laga soo daabulay ilaa ay Jubbada Dhexe, deegaano badan ay isaga imaanayeen, laakiin Ilaahay idinkiis maanta intoodii badneed meeshaa lagu halligay. Waxay xaqiijinayaan wararka hordhaca ah in ilaa iyo 50meeyo goobtaasi meydadkooda loogu tegay. Markii meesha lagu baabi'iyey kadib oo gaadiidka qaraxyada meesha lagu fashiliyey oo xerada si fiican loo duqeeyey, halkaa loogama harin, ciidamo lug ah ayaa meeshaasi galay. Ciidamadii lugta ahaa waxay soo afjareen ama soo qaqabteen wixii dhaawac ahaayo darnaa, halkaa ayaa lagu dhammaystiray. Wixii la qabtoo la arkay wey halkaasaa lagu baabi'iyey, maadaama naxur dhaxa aysan lahayn dhaawac culus oo khawaarij ah in lasoo qaado la daaweeyey wax macnaha ma soo kordhinayso. Maxaa yeelay ninkan waa kilaabo ahlunaar, waa eey ka mida eeyaha naarta ah. Intuu dhaqaalihii qaranka cuni lahaayoo lagu daweyn lahaa, waxaa fiican in halkii loo badnaa loo diro. Khawaarijta waxay soo abaabuleen, waxaa weeye shirkii ugu dambeeyey hadda waxay qorsheeyeen 100 weerar oo deg deg, laakiin iyagaa lagala hormaray. Markaan ciidamada Soomaaliya haddaad xeryahooda ugu tagtaan, waxay ka khasaara yaraanaysaa xeryihiin inay kusoo weeraraan. ATMIS anugu waxba ma sheegayo, ima luuqad yaqaanaan. Waxaa weeye xeryahooda markaad ku weerartaan oo iyagoo weerar soo qaadan bartooda lagu fashilay. Tusaale, Xarardheere wixii ka dhacwaad ogeedeen, deegaan la dhaho Ceel Qaboobay ayay kala soo degayeen qaraxyadii iyo saanadii agabkii ay kusoo weerari lahayn Xarardheere. Xogtiyaa la helay, isla bartii xeebtay kala soo degayeen ee dekeda macmalka ahayd bartiyaa lagu weeraray. Biijiyadii qaraxyada ahaa meeshaasaa lagu gubay, ayaga meeshaasaa lagu burburiyey, gaadiid halkaasaa looga furtay, waa lagu dhameeyey. Hal haadii hal hebshaa laga dhigay, waa la jebiyey, si fiican oo la yaqaanaa loo jebiyey. Waxay ku dhiiran waayeen markaas kadib inay weerar kale Xarardheere usoo abaabulaan. Ciidamada Soomaaliya haddaad xeryahooda ugu tagtaan, waxay 1000 jeer ka khasaara yaraanaysaa inay xeryihiin idinku soo weeraraan. Howlgalka Beledul Amiin laga fuliyey maantay, sirdoonka Soomaaliya xogtaasi helay. Taliya Mahad Salaad iyo saraakiisha la shaqayso aad bay u mahadsan yihiin. Khawaarijta maanta way ku cibaadaysteen, waa ay baaba'sheen, cagtay mariyeen oo maaragtay cashar lama ilaawaana bartaasi loogu dhigay. Haddii ka warrama loo aamusi lahaa iyadoo la ogyahay xogtooda oo la dhihi lahaa halkooda ha iska joogaan ee dagaalka soo galaan, xeryaha ciidamada dagaalku ka bilaaban lahaa, khasaare intaas ka badanaa dhici lahaa. Askari walbo ay maqlayo, ciidan kastoo ay maqlayo, taliyahaada hadduu ku dhaho ka joog, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Inta lagugu soo socdo ha ka aqrisanoo ha ka sugin in meeshaad lagugu yimaado. Bartiisa ku weerar, bartiisa kusoo afjar. Haddaad dhimo lahayd inta xeradaada lagugu dili lahaa oo meydkaada la sawiran lahaa, intii bal warkayga u fiirso, intii xeradaada inta lagugu yimaado lagugu dhex dilo meydkaada la sawiran lahaa, intii gaadiidkaada dagaalka inta la qabsado lagugu sawiri lahaa, ayaa gaadiidkooda muran ha galo, xeryahooda muran ha galaan, iyaga meydkooda sawiro. Taasaa ka ajir badan, taasaa ka khasaaraya, taasaa ka faa'iido badan. Mahad Salaad iyo maanta waa ay cibaadaysteen saaxiibada caalamiga ah. Cid kastoo ka qayb qaadata ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Cadow dhagar maleegay ayay meesha kusoo afjareen, aad baana loo baabi'iyey khawaarijtii. Howlgalladaas socdo ilaa iyo maalmahanba inay si isdabajooga kusii socdaan ayaa laga yaabaa, khawaarijtana lagu naafeeyo, lug iyo labana laga jibiyo. Ilaahay idinkiisa waa ayna soo afjarmayaan. Faa'iidada miraha howlgalka socdo mar dhow ayaad indhihiina ku arki doontaan, waana idila wadaagi doonaa khasaaro walba. Dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay inay goobtaasi ku dishay 50meeye maleeshiya ah, walow khasaaraha argagixisada gaara issoo tarayo, maadaama goobta wax nuclear loo agheysiiyey, maadaama gaariyo BG ah meesha lagu miinaynayo ayaa ku wada qaraxday. Aad baa umahadsantahay. Cid walba muuqaalka soo gaaro hasii faafiso, meel fog ka gaarsiiso. Ballanteena waa howlgalkoo socdo, guulaha ciidamada qalabka sida iyo baaba'a khawaarijta. Aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Thank you.